Wako wantu watukizo pesa, kama manamke witu masuli uko karkanti ya Londoni, Fatima uviloa, uko mutu mape tukizo faalu khairi tukizo pesa, pesa ni 500 dolari. Na mubjana witu ni Khaja naye tukize dolari 200, Jelani Abubakar Sheikh ibn Sheikh, ishtamshukura na wanarangaloa wantu ao jisao wanahtumo nani nakupenda kuane na kumathila ambo nakufanya kopi kuane na kurasha wantu ao jisao wanafanyo we pesa zo ichiwawe nahtira mahala sura kama misikiti huyu inakuwa kuwa inasula mkono ningi inasulo ichiwawe saidire mujitu kesho balaniye yaye kutalilo haikugafi insha Allahu taala. Na kwa mshukura menza wa Abubakar Bahamish kwaye sharifire neseremi katika TV yake kodera jawabu ya misikiti inasula fanyirizoa na chikota inshallah sizi itus itapsi.
Itus itapsi.
Mosi, mbili, tatu, nne, tano, sita,
saba.
Dolari 700 sizi.
Naam.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu za wantu kuchilangalo wonte nkitaraji la khairi na afya malani niko. Chiko misikiti yasi chishishiro kazi inshallah wa taala, mashallah, na kazi mala ina kinendo mala ina pitona kona kama toino. Mashallah, ndugu za dadaratani inshallah wa taala, misikiti ina sura kudadaratoa na kula islamu tahduru saida na saida, misikiti ni wazi takuba ya mtu mmoja, kula islamu mkusa misikiti inshallah wa taala, bawantu wote misikiti inshallah. Na leo mashallah wa taala misikiti leo watoto ka khaib gali inshallah wa taala. Mama Fatima uko katika mui wa Mgerenza, dolari 500 wakili ya mune inshallah wa taala mtaragatilile mubliwe sadaka jaria dolari 500 na zimento 13 inshallah wa taala. Mama Fatima ndiye wakili katika mui wa Mgerenza inshallah wa taala, ni mundu faul khairi, faul khairi inshallah, kudadatu mahala ningi inshallah. Na inshallah wa taala na zimento haba 20, zimento haba 20, Fatima karka mui wa Amerika wa hayo Columbus inshallah wa taala, naye zimento 20 na mujuru msaila mradi mujuru na mpafia inshallah wa taala. Kula islamu na mradi mujuru na msaila. Na Jailani Abubakar Sheikh bin Sheikh, Jailani Abubakar Sheikh bin Sheikh dolari 200 naye lesuro inshallah wa taala, naye saidila misikiti nduzuza na kodi spendi fanya ningi leo inshallah wa taala, marti uko nasi inshallah wa taala, takushukumiwa inshallah wa taala menza witu inshallah, naye tamkasa kinmambi na isa na marsheza al Ustadh Mohamed Buri inshallah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka nugu xiran channelka Abubakar Bahamish, waxaan idin leenahay khamiis wanaagsan. Maanta waa khamiis, taariikhdu waa 30 bishii 9aad 2021-ka, saacaddana waa 10-kii iyo barkii subaxnimo insha Allahu tacaala. Waxaan taaganahay masaajidka Sheekh Axmed Kulaale oo ku yaala xaafadda Dalfure Obasibo ee ka tirsan xaafadda Dayax. Runtii maanta marti culus ayaa dhinacayga midig fadhiya ama taagan, waa Axmed Maxamed Saalim Platini, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ka yimid waddanka UK ama Ingiriiska. Dad badan baa daawan doona insha Allahu tacaala oo aqoonsan doona, waana ciyaartooy qadiimi ah runtii insha Allahu tacaala. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta tiimka Bahamish inuu nagala qayb qaato barakada ama sadaqaadka laga bixinayo masaajidka ay dadka faaluqeerka soo dhiibeen insha Allah. Axmed Maxamed Saalim Platini, ku soo dhowow tiimka Abubakar Bahamish, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi
wabarakatuh.
TV Abubakar Bahamish kushukura jisani ni negeshezo, ahsanta sulkhinambira kila moi iro apa, mashallah. Na isa si chiko katika misikiti Ahmed, Sheikh Ahmed Kulale. Hapa wako wantu, hii ni Beitullahi na hupendoa katika Beitullahi kwa wantu kwao wote wanasaida inshallah, especially wantu wako ndirani witu na koda na wantu wako ndirani kwao wanasaida. Ni misikiti kila muntu tafanya chintu cha kheri Takhpata ka mujitu inshallah, iyo ni balani mujitu teto. Alhamdulillah, wako wantu watukizo pesa, kama manamke witu masuli uko karkantia Londoni, Fatima uviloa, uko mutu mape tukizo faalu khairi tukizo pesa, pesa ni 500 dolari. Na mubjana witu ni Khaja naye tukize dolari 200, Jelani Abubakar Sheikh bin Sheikh, ishtamshukura. Na wanarangaloa wantu ao jisao wanahtumo nani nakpenda kuane na kumathila ambo nakufanya kopi kuane na kurasha wantu ao jisao wanafanyo. We pesa zo ichiwawe nahtira mahala sura kama misikiti uyu inakuwa kuwa inasula mkono ningi inasulo ichiwawe saidire mujitu kesho balaniye yaye kutalilo haikugafi insha Allahu taala. Na kwa mshukura menza wa Abubakar Bahamish kwaye sharifire neseremi katika TV yake kodera jawabu ya misikiti inasula kufanyirizowa na chiko tayari insha Allah ka kila chintu ya itakpendo si kufanyiriza wantu wanakunkaso wote, especially wantu wako ndirani, wako Amerika, wako Londoni, Europe nzima na dunia nzima mahala wako saidani misikiti wa mujitu insha Allah taku hata hapo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndimi menza winu Ahmed Platini.
Shukran, jazaaka Allahu khairan, Ahmed Mohamed Salim, Ahmed Platintii aad dadweynaha ama dadka muslimiinta aad la hadlaysay, marka iyagana waa ku dhegeysteen insha Allahu taala, waana abaalkaagina Ilaah xaggiisa aad ka helaysaa insha Allahu taala. Annaga halkan waxaan u taaganahay qoraxdan kuleelka badan leh inaan u qayla dhaamino dadka muslimiinta oo muxsiniinta khayrka jecel. Halka dhinacayga bidixna waxaa ila taagan waa mas-uuliyadda masaajidka Sheekh Cusmaaney, bal asagana laba erey aan ka dhegeysano insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Walaalaha oo kanaalkan ama janaalkan ku xiran, waan salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, waxaan joognaa masjidkii Abasiibo, xaafadda Dayax, Abasiibadeedii Baraawo. Maasha Allah, masjidkii kalkan waa soo kacay, xaafaddii, ilmihii, wixii dhan waa isla yaaban yihiin. Maasha Allah, masjidkii waa masjid aad u weynaan badan, masjid oo meel kitaabada lagu akhrinayo gooni, waa meelihii oo naagaha iyo wixii ay ku duklaayeen gooni, masjid oo maasha Allah meeshaan ka socdo. Walaalaha muslimiintii oo janna doonayaan, masjidkan waa kay jannada meeshii aad ka dhisi laheedeen waa meeshaan. Haddana waan joognaa. Marka janno yaa idinku qayloonaa, mar walba idin dhahoonaa, war yaa janno rabo, war yaa guri janno lagu dhisaa. Marka maasha Allah, annaga hadda qoraxaan taaganahay, waxaan u taaganahay keli wixii meeshaan ka jira idinkani meeshii inaad ka fiirsataan. Hadda waxa waaye itusi itaabsi. Maasha Allah, walaalahan aana soo booqdeen insha Allah, waxaad soo dhiibteen ayna soo gaarsiiyeen lacag oo $700 ah, 500 oo Faatimo wakiil ay ka tahay iyo 200 kale. Waxaa lacagtii gacantan ku haynaa, waa kana hadda la dhiibooyaa. Marka maasha Allah, 33 kiish oo shamiintana waa la keenay, 13 oo gooni ah iyo 20 oo gooni ah. Dadkaasi dhammaan waxaa la rabaa inaan ku daysano. Ilaahow muraadkooda u sahal, Ilaahow muraadkooda u sahal, Ilaahow qarashkii meesha ay geliyeen sadaqa jaariya ugu dhig, sadaqa jaariya waaye, ajir aan go'eyna waaye. Muraadkoodii Allah u sahlo, ilmahoodii Allah u xifdiyo, kurbada Allah ka feedo, muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, waalidahoodii ayaga dembigooda Allah dhaafo, jannat alfirdows Allahna geliyo dhammaantaayni. Walaalaha muslimiintii, annaga waxaan wareejinaynaa janno, yaa guri lagu dhisaa janno, meel walba waa taaganahay. Marka nin Allah waxaa wixii aad ku darsi kartiin ku darsadhaa, wax oo qasab ilaa wa ilaa ma jirto. Nafsadaadii waxay ku quraxdahay walow $1 hawa ahaadee, diyaara u nahay, waan soo dhoweynaynaa. Masjidkan shakhsi ma dhisaayo, masjidkan qabiila ma dhisaayaan, muslimiin meel alla meeshii ay joogaan masjidkan dhismihiisii aan ka rabnaa. Maasha Allah, masjidka shaqadiisana waa socotaa. Shaqaalihii maanta waxay u maqan yihiin tacsiya gashi hal asbuuc ama laba asbuuc. Masjidkan insha Allah waa la daboola haddii Ilaahay as yiraahdo. Allah idin barakeeyo. Masjidkii ma dhammaaday, waqti waqti ahayn lama rabo, aakhiru mushaara la joogaa, waa bishii awalkeediyaa la joogaa. Nin walba wixii aas ku tari karo Masjidkan intii astaagan yahay ha ku taro, ninkii kalena oo aan haysanin Allah u sahlo. Marka walaalaha muslimiinta meel alla meeshii ay joogaan khayraadkii ha u dhaqtamaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shukran, jazaka Allahu khairan wa jazaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na isa namersheleza mzee witu Mwenye Mipe, naye kula kilima mbili tatu insha Allahu taala, naye mkaseni.
Igema Mwenye Mipe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, kodis kodela, masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sheikh nimkasize mutu na kumerelo ruhe chirungo cha janna shitapatikana hapa tabile na kesho maadamu inakichinra uzito uzito o ni itakishfakishosi karka uzito o karka sirati ni hapa kila maadamu kesho inamninrani inamninda pitwa kesho karka ndira sirati siratini itakpitwa waisa tena salama shtakpataisi karka sirati pita itapatikana hapa si mutu washiro numba mujitu pete salama kesho uko hagafi tamire na kila mutu yaye naktomola hapa yuko mbele na kombele kana hapa kinambireni Mtume sallallahu alaihi wasallam hadireni dunia ni munda lakini hujua wapi itakshafo wapi kesho yom alqiyama na mutu na sulo chirungu cha janna kesho kistereha sio ustarehe wa dunia de wa janna dunia itakulatoa dunia ni kesho ni leo tu ishtakilata lakini mahalapi takaloa ni oko takaloa lakini chimereni satena kamujitu kuwasa kupata maana mustarehe wa kesho wasikistareha ishtapatikana mustarehe oyo hapa illa hapa si rasulullah ba mujitu hii na Islamu wote na kinibisha niko Afrika niko Europe niko Somalia kila mahala niko simamani Islamu leo Islamu ini ebu yitu misikiti kwa ukalete na Islamu wako wana pesa inakishikalila ebusi khatari nkuru chibo katika khatari nkuru hiyo kila mtu iwani Islamu mala uko ondokani ondokani maana kila mtu hata kadro kuleta chimento chimoyo chileta kesho mujitu iko sababu matikire sababu na kila mtu bishilapa inaye tabire so sharti kupigwa ina lakini kupigwa ina kasari chinakuwa bishaba jawata walesero mujitu naiwa subhanahu wa ta'ala ujeresero uje kabo chake mujitu naiwa. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam.
Shukran, jazaka Allahu khairan Mwenye Mipe. Haddeerna runtii waxaan mahad ballaaran halkan uga jeedin rabnaa dadka soo dhiibteen $200. Dadka soo dhiibay waxaa weeye Jeelaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, $200 ayaan ka haynaa, waana mahadsantihiin. Waa kaas mar dhow waa dhiibeena insha Allah. Marka mar dhow asagaa bixinaya Axmed Maxamed Saalim Balatini, laakiin hadda hordhac baan samaynayaa. $500na waxaa loo soo dhiibay Faalul Kheyr ayaa soo dhiibay lacagtaasi, wuxuuna u soo dhiibay waalidkiisa sadaqatuljaariya in laga dhigo, wakiilna waxaa looga dhigay islaanta joogto ya Faatima, Maama Faatima, ninkeeda ayaa macnaha sadaqatuljaariya lagu bixishay $500, waxaana loo wakiishay Maama Faatima, waxay ku sugan tahay waddanka Maraykanka, Ingiriiska. Insha Allahu tacaala 500 la keenayna waxaa lagu talagalay shaqaalaha meeshaan ka shaqeeyaan lacagtoodii in laga bixiyo sadaqatuljaariya. Qof alkheyr baa soo diray, waxaana loo wakiishay Maama Faatima oo joogta waddanka Maraykanka, Columbus, Ohio. Runtii waanu idin mahadinaynaa. Haddeerna microfonka waxaan ku wareejinayaa samafale Awyariis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Chiko miskiin Axmed Kulale, Sheekh Axmed Kulale chilesele shumento 13 na mahala 20 Mama Fatima mujiru naye msaila mradiwe ni wakili $500 leselo ni wakili 200 dolari leselo Jilani Abubakar Sheikh bin Sheikh naye msaila mradiwe mujitu naye malayuko msikiti ina saidoa wantu wote wako duniani na kinambila saidani saidani mujiru nani chiwaka apa mujiru nani takinwakila numba karka jannatul firdausi ala naisana mershileza babaudi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta ay tahay maalin khamiis ah, bisheena hijriyada safar waa 23 sanadka 1443, Kana ugu beegan bisha September, bisha sagaalaad, waa 30, 2021. Waxaan ku suganahay xaafadda Abasiibo, sida la sheegay, masjidkan oo dhismihiisa ka socdaan oo lagu magac daray Sheekh Axmed Kulaale. Maalin kasta wixii warbixin oo maanaha halkan la keeno meel baan ku qornaa, diiwaan baan ku qornaa, waraaqaha ujeedid mar kasta warbixinaa ku qoran. Hadda sidii hadda idinka maqlayseen, meesha hortiina waxaa yaala 33 shimento. Dadkii kala dhiibayna waa la sheegay, 13 Maama Faatima ka wakiil ah oo sadaqo jaariya Ilaah ugu dhigee, iyo 20 Maama Faatima. Dalka ay sheegaan waa la sheegay, Maraykanka. Maxaa kale hortiina kale la sheegay? Halkan lacagtan ku hayo maanta Valatino marti noogu ah masjidka Sheekh Axmed Kulaale, 700 ayuu hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
500 Maama Faatima iyo 200 Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Hadda waa soo gabagabeeyey. Waxaan hadda ku wareejinayaa Bur'i si oo isana Baalatiin ugu wareejiyo oo si oo isana ugu wareejiyo protocolka fiiriya. Horta waxaan ku wareejinayaa Bur'i. Bur'i markaan ku wareejiyo, isagana wuxuu ku wareejinayaa Baalatiin oo lacagta gacanta ku hayo, asagana si ugu wareejiyo wakiilka masjidka Sheekh Cusmaani. Falyatafadal Maxamed Buri.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa. Aabihii gruubka Baba Udi waa ku salaama insha Allahu tacaala. Hadda waxaa arrintan waxay noo taagan tahay gabagaba insha Allahu taala. Barnaamijkeena halkaan un ku xireena. Intaanan barnaamijka xirin, lacagta Axmed Maxamed Saalim gacanta ku hayo waa $700. Insha Allahu tacaala isagaa faahfaahintiisa idin siin doonaa. Axmed, falyatafadal.
Wallahi kushukura menza Mohamed Burai, sisi pesa na mashareza shekhi za nintumiro ni 700 ziko, 500 tumiro Mama Fatima na 200 tumiro Abubakar Jailani Sheikh bin Sheikh. Mashallah, sizi itus itafsi.
Itusi tafsi.
Mosi, mbili, tatu, nne, tano, sita,
saba.
Dolari 700 sizi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
$700 waa ujeediin in lagu wareejiyey wakiilka masaajidka Sheekh Axmed Kulaale. Runtii 13 shimeentana halkaasay noo taala, 20 shimeento oo kalena halkaasay noo taala. Waa arki doontiin, intusi taabsi lacagtii $700. Jeelaani Abubakar Jeelaani Sheekh bin Sheekh lacagtuu noo soo dir 200 waa la wareejiyey. 500 shaqaalaha lagu talagalay masaajidka dhismihiisana waa lagu wareejiyey. Haddii Alla kuu roon yahay, shimeentadii 13 xabo waa lagu wareejiyey, 20kii xabo waa lagu wareejiyey. Labada Maama Faatima waxaan idin leenahay caafimaad ayaan idin rajaynayn, idinka iyo owlaadkiina iyo dadka lacagtan baxshay oo wakiil idin dhigay, qaarna lacagtooda baxsadeen. Ilaah xaggiisa thawaabkiina ka helaysiin, guri jannaada idin rajaynayn insha Allahu taala inaad ku raaxaysataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. $700 maanta aan gadoomay oo gacanta aan ku hayaa oo masjidkii loo soo diray. Maasha Allah, dadkii dhibi muraadkooda Allah u sahlo. Iyo 33 kiish oo shamiindo. Shaydaanka waa cadow, shaydaankii haliska jiro. Marka waxaa idin leeyahay dad walba oo muslimiintii ee waxaa la rabaa lacag dhiibisteedii sidaan ay ahaato, masjidkii wax lagu soo darsado. Shaydaankii waxaa adiga asku faraa in bakiilnimo iyo cariiri iyo faqrinimo, laakiin Ilaahay waxaa addoomankiisii asu diyaariyey janno iyo dembi dhaaf iyo wax alla wixii ay dhiibaan beddelkoodii. Marka falyatanaafasil mutanaafisuun, kuwa tartamaayeen meeshaan oo kale ha u tartamaano. Maasha Allah, hadiyadan iyo ammaanadan gacantaan ku haynaa insha Allah, si Ilaahay raalli asku yahay aan ku bixi doonaa. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Thanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Rabbi sahil muraadana wa muraad almuslimiin, waqdi xawaaijana wa xawaaij almuslimiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم.